Shaydaan baa ka adeegay. Waxaa yimid dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur, guryo la gubay, dhibaato fara badan ayaa degmada Lughayaa u badnaatay ayaa ka dhacday. Taasaa keentay inuu wafdiga culayska intaa la eego oo fulinta ah wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo oo ahaa jermanka yagii Cabdisalaamo. Iminka talabadu ay kala horeysaa. Marxaladan aniga xukuumadda intaa la eega u tagtay waxa weeya in horta la debiyo oo colaada la joojiyo, jibaadahan inaan la kala qaado oo nin walba gurigiisii inuu ku hoydo, nin walba halkuu ka yimidana uu ku noqdo. Kadib wixii ka dambeeya bisha Rabadaana ay gogol nabadeed, gogashii ballaadnay way ka dambaysaa, waa la dhigi doonaa gogol nabadeed oo ay xukuumadduna garwadeen ka tahay, beelahanina ay iskugu yimaadaan oo de dadkii matalayay amba Boorama ha joogo amba meel kale ka baxsan, dee dadkii beelihii dee maaragtay matalayay, macda dhaqameedkoodii iyo dadkay taladu ka go'aysa iskugu yimaadaan. Waxaanu ku horeynay beesha reer Cawl oo beeskeedu ahayd Usul. Waxaanu la kulannay cuqaashii reer Cawl oo dhan oo halkaa fadhida, oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii reer Cawl oo dhan halkaasaa bees u ahayd. Beeshii Maxad Case oo iyaduna garba dabar joogay ayaan iyagana ugu dhigay, iyaguna sidaas si la-eg oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Makadoor, Suldaan Carab, oo nin aad u qiimo badana oo isaguna aad rool weyn ka ciyaaray, iyo labadaa beelood baa degay halkaa markaa. Labadii beelood waxay heshiiyeen, nabadii bay ku heshiiyeen, nabadii bayna saxeexeen inay nimadoodiina ay qaadaan oo nin walba ninkii meel kale ka yimidayna uu meeshiisii iska tago, ninkii deegaanka ahaana uu deegaankiisa uu iska tago, halka jabhaddu ay ka baxdana ciidankaasi uu dego. Aan ciidankaasi amarka ay qabaan waxa weeyaan in ay amarka fuliyaan. Cid kasta oo amarkaa odayada iyo cuqaasha iyo juhdiga intaa le ku baxday, ciddaa fulin weyda ee jabhaddaasi halkaa ka qaadi weyda, in ciidanku tallaabo sharci hoose ka qaadaan.
Iskuulladii way xidhan yihiin. Iskuulladii wax dadkii wax baran lahaa way xidhan yihiin. Inankii iskuulka dhiganaya waa ka qoriga qaatay, waa 17 jir, waa 20 jir qoriga qaatay weeyaan, waa ninkii iskuulka dhiganaya. Aqoon darrida halkaa, dhibaatada halkaa ka timiday maxay abuuri kartaa? Colaaddu yani inay dhibaatadaa leedahay.
Waxaanu ka bilownay Geerisa, waxa ay ku jirtaa iyaduna waa beyska labaad ee markaa reer Cawl, iyaduna magaaladii beyskii labaad ee iyaguna ay fadhiyaan. Halkaana waanu sii marnay, odayaal khiyaaraanu kula kulmay.
Laba meel naga daawanaysa. Halkan waxaanu kula kulannay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Axmed Jaamac, oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdalla Sandheere, ee nabadeynta ka waday gobolka Sool iyo Salal, labadii beelood ee walaalaha ay halkaasi isku haystay, islamarkaasina ay xalay ka soo xoroodeen. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya horta Cabdisalaam, adiga iyo kamaramaadana aad baan idin salaamayaa. Kolley waa si kelisaad ii qabatay ahayd oo halkan xaalan waftigaan kaga haray magaaladayda Gabiley, oo aan tii aan horta aan aad u salaamayo bulshada ku nool Gabiley. Waftigaa aan xalay la socday markii ugu horreysay maahe, muddooyin laba tiriig oo hore oo ayay tegi jire ay tegayeen si ay xaaladda halkaa ay u dejiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, anigu yaraan idhaahaa run ahaantii waa nin adigu waxaan bixiyey mujaahid baa kamaa days baa tahaan idhahaa, oo annagii ka gelin yaraydba uu naga badiyey, uu naga orod badnaa iskaga iyo wasiirka gaashaandhigiba, labadaa ninba laba ninoo aad u qaaliya culus aan is odhan karana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, cimrigiisa Allah raajiye, iskaga iyo madaxweyne, labadaa nin booskii ku habboonaayeen ayuu dhigay baan isnacnaa markaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof haddaad doona inaad barato waxaa la idhahaa safar ma la gashay, jadiid ma la martay, dariiq ma la martay, jabad ma la seexatay, jidi ma la cuntay. Saddexdaasaa Soomaalidu ay qofka laysku bartaa. Waftiga intaa la eg qiimaha culayska weliga waa dareemaysaa. Waxaanu marnay, Cabdisalaam, socodkeeda waxaanu ka bilownay gobolka Awdal baanu kasii bilownay. Waxaanu ka bilownay Garba Dabar Oo aanu base ka dhiganay. Halkaasaanu shaqada wada base baanu Garbadadar ka dhiganay. Halkaasaanu ka duulaynay, subaxii baanu ka duulaynay, the morning, habeenkiina waanu kusoo hoyanaynay. Haddii aan wax kaaga taabsado, halkaa markaanu ka baxnay, beerihii halkaa deganaa laba beerood baa deegaankaa dega. Labadaa beerood waa beesha aan kasoo jeedo oo beesha reer Cawla iyo beesha abtiyaasha iyo reer Maxad Case oo iyaguna halkaa degan. Labadaa beerood baa markaa meeshaa deganaa iyo deegaankaa leh. Labadaa beerood hurguf aad u xun baa dhex martay. Markii hore oo yidhi xukuumaddu ay tegaysay xallin iyo nabadgelyaa in lasoo xasiliyo oo dadka laisku soo dhaweeyo ayay u tegaysay. Dil ma jirin markaa, wax gacana oo dhacday oo markaa timiday ma jirin. Waxaa jirtay un goolaaftan. Run ahaantii waxyaalaha uu Cabdalla nagaga dhigay waxaa kamid ah warka uu yidhaa: "War miyaad xabaddaad isku qaadanaysiin oo miyaad iskala gaadhnaa isagoo dad walaalaad tiina wada heshiinaysid?" Waxaan leeyahay waxay lahaa war dadku waa goolaaftane, waan iska heshiinaynaa, annagu isma dilno. Inkastoo markii nagaga gar helay yidhaaho taasaad igu sirteen oo xukuumadda day waajibkeeda qabsan lahayd, taasaad nagu sirteen oo aan goolaaftanaaye, annaga xabaduma ah. Shaydaan baa ka adeegay. Waxaa yimid dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur, guryo la gubay, dhibaato fara badan ayaa degmada Lughayaa u badnaatay ayaa ka dhacday. Taasaa keentay inuu waftiga culayska intaa la eego oo fulinta ah, wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo oo ahaa jermankayadii, ku-xigeenkuna uu ahaa iyo gaashaandhigga, inta yada kalena aan gaargarbihiisii aan ahay. Run ahaantii wafti aad iskugu kalsoon, daacadnima ka muuqato, daljacayl ka muuqdo ayaan ku ambabaxnahay. Halkaa ciidanka aan wadanayna ciidan Ilaahayna ha naga horeeyo amba ha nala socdo amba ha naga dambeeyo. Waxaad Cabdisalaamay garataa ciidanka awoodda intaa la ege iyo waftiga intaa la ege xukuumadda qaybteedii. Ciidankaasi waxaan ka soo baxay jiido cadowga hortaagnaa, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhufays ku jiray iyo ku noo muuqdaya, halkaasuu ka soo baxay. Waxa uu halkaa u tegey waxay ahayd in arrintaas lasoo afjaro. Maanta alxamdu falilahi alxamdu, meel walba ciidanku maanta way joogaan Somaliland, xuduudda min Geesdeer ilaa iyo badda dusha hoosteeda waa joogaan ciidankaasi. Meel kasta oo nin qori haystaa oo jabhaduhu amba qoriga la ambabaxay uu fadhiyeyna, maanta ciidanku ciidan baan dhigoo dul jooga. Aanu ka bilownay tallaabada iyadii u horeysay beeska Garbadadar baanu ka dhiganay. Waxaanu ku horeynay beesha reer Cawl oo beeskeedu ahayd Usuri. Waxaanu la kulannay cuqaashii reer Cawl oo dhan oo halkaa fadhida, oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii reer Cawl oo dhan halkaasaa bees u ahayd. Iyaga ayaanu ku horeynay si sharaf iyo maqaam sare ah oo aad uu wasiirku ugu farxay iyo annagii la soconayba oo dareerka matalaynaga oo nagu soo dhaweeyeen. Ujeedadii nabadaynta ahaa ee ciidamada yaryar ee qoriga qaatay ee halkaa buurta u baxay dee inay qorigoodii gurigoodii ay ku dhegtaan, nin walba xoolihiisii raacdana, tiina way naga aqbaleen, si fiican bayna noogu yeereen, wayna noo saxeexeen amnigii iyo damaanadii inay qaadaan ay noo saxeexeen. Madax dhaqameedkii reer Cawl oo dhan oo Allaha karaameeye ugu horeeyo Cumar Boon ugu horeeyo oo ninkeeda loogu da'weyn maanta reerka ugu da'weyn, halkaasay ku saxeexeen. Jiif caaqilkii oo Maxamed Warsame iskaguna uu joogay, cuqaashii dambeed ilaa toddoba cuqaal oo cuqaashii reer Cawle wax ka go'ayeen, taladii ay ka go'aysay, halkaasay noo qoyskoodu ahaa, halkaasay noogu saxeexeen. Halkaasaa wahabihii fadhiyey markaa ee reerkaasi nin walba qorigiisii oo halkii gurigiisii kolka horeba qorigii buu kala soo baxay. Way og tahay waddankan waxa uu soo maray marxalado badan baanu soo marnay. Intaa markaan ka soo noqonnay waxaanu ku soo laabannay Garbadadar beys noo ahayd beeshii Maxad Case oo iyaduna Garbadadar joogay ayaan iyagana ugu iyaguna sidaas si la-eg oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Makadoor, Suldaan Carab, oo nin aad u qiimo badana oo isaguna aad rool weyn ka ciyaaray iyo rag badan. Waxaa kaloo iloobi karay Cabdilaahi Xasimi la yidhaaho Oo kadaryeegii xisbiga ah, xisbigan Wadani ahaa, halkaas isaguna joogay, isaguna gool weyn ka ciyaaray. Isaguna halkaasaan ugu nimidnay beeshii darafka labaad ee Maxadcase ee Habar Muuse, halkaasaan iyagana ugu nimidnay. Iyaguna sidaas si la ego maqaam wanaagsan iyo iyagana noola qaateen. Labadaa beelood baa degay halkaa markaa.
Marka labadii beelood
Labadii beelood waxay heshiiyeen, nabadii bay ku heshiiyeen, nabadii bayna saxeexeen inay nimadoodiina ay qaadaan oo nin walba ninkii meel kale ka yimidayna uu meeshiisii iska tago, ninkii deegaanka ahaana uu deegaankiisa uu iska tago, halka jabhaddu ay ka baxdana ciidankaasi uu dego. Waxaa intaa dheer, ciidanku awood fulin baa meesha maraysay. Marka sida aan ciidankaasi amarka ay qabaan waxa weeyaan in ay amarka fuliyaan. Cid kasta oo amarkaa odayada iyo cuqaasha iyo juhdiga intaa le ku baxday, cidda fulin weyda ee jabhadaasi halkaa ka qaadi weyda, in ciidanku tallaabo sharciyeedsan ka qaadaan. Cabdisalaamo, iminka tallaabadu way kala horeysaa. Marxaladan aniga xukuumaddu intaa leega u tagtay waxa weeyaan in horta la debiyo oo colaada la joojiyo, jibhadahan ina la kala qaado oo nin walba gurigiisiina ku hoydo, nin walba halkuu ka yimidana uu ku noqdo. Kadib wixii ka dambeeya bisha Rabadaana ay gogol nabadeed, gogashii ballaadnay way ka dambaysaa, waa la dhigi doonaa gogol nabadeed oo ay xukuumadduna garwadeen ka tahay, beelahanina ay iskugu yimaadaan oo de dadkii matalayay, amba Boorama ha joogo amba meel kale ka baxsan, dee dadkii beelihii dee maaragtay matalay, macna dhaqameedkoodii iyo dadkay taladu ka go'aysa iskugu yimaadaan, nabad waarta la qaataan. Intaa bisha Ramadaan wixii ka dambeeya ballanta xukuumadda saa lagu ilaaliyo oo waxba aanan shaqaaqaha iyo wax dhibaato aanan dhicin. Sidaasaanu ka baxnay halkaa kamaneena, waxaanu u gudubnay galbeed uusalida baanu u baxnay. Waxaanu ka bilownay Geerisa, waxa ay ku jirtaa iyaduna waa beyska labaad ee markaa Reer Cayn, iyaduna magaaladii beyskii labaad ee iyaguna ay fadhiyaan. Halkaana waanu sii marnay, odayaal khiyaaraanu kula kulmay oo uu kamid yahay Ibraahim Moomin, ka mid yahay odayga ugu da'da weyn ee magaaladaas taladeeda isaguna gacanta ku haya. Isagana sidaas la eg buu nabadgelyada iyo nidaamka uu nala qaatay. Waanu kasii gudubnay, waxaanu gudubnay gobolkii Salal. Salal waxaanu ka bilownay Jiri, magaalada dhadhaha Jiri waxaanu ugu tagnay baysar. Waxaanu ku horeynay Fiqi Aadan. Fiqi Aadan beesha Bahaba Aana Cabdalle ayaa degan. Fiqi Aadan iyaga halkaa waxaa ka dhacday xoogaa markii horeysay isfahan waaye kubadda iyo, laakiin markii dambe si fiican bay iyaguna yeeleen oo maaragtay waa la isla fahmay. Jiri baan markaa ka dhacay ayaan ku horeynay, ka dhaadhacnay Jiri. Beeshii deganay oo beesha Mamaasana oo maaragtay Xasanka la yidhaaho iyo Ciise oo qayboo deganina waxay iyaguna nala qaateen in iyaguna nabadgelyadu sidii si la eg ay u ilaaliyaan. Warqadaha waanu ka saxeexnay odayadii halkaa joogay, iyaguna nabadgelyada jibhadaha nin buuraha kala fadhiyana la kala qaado. Kulley jibhadaasa ugu dhowey Habar Celi baa ugu dhowey, iyadana laga soo qaado. Tii kalena wayba baxday iyadoo hore usii baxday iyadu oo halkaa imika gobolka Salal jabhad qoris wato oo reerkaa Ciise ka soo jeeda way ka fogaatay oo xagga gargaaro galbeed ayay xigtay. Iyaguna saas bay nala qaateen. Waanu ka gudubnay, waxaanu tagnay Cabdulqaadir. Cabdulqaadir beesha Ciisaa jirta, iyadana saas la eg baa iyana beeshii deganay aanu kula kulannay, soo dhaweyn wanaagsan oo maqaam fiican laba iyadana kala kulannay. Waanu ka soo noqonnay Xariirad baan, Xariirad baan markaa kusoo hoynay habeen hore. Subaxii waagi markuu baryey labadii beeloodii deganaa ayaan haddana is ula kulannay, iyaguna sidaas la eg inay nabadgelyada ilaaliyaan warqadii ay noo saxeexeen labadii beelood, beeshii Makadoore deganeed halkaa iyo beeshii Ciise halkaa deganay, sidaaba iyaguna nagula qaateen. Run ahaantii, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahad celiyo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta wuxuu ka dambeeyay inuuna adibada dhib bay sidaasaanu kaga soo baxnay. Alla kaftame ee raggii halkaa marayay, rag taariikhda ka hadha ree Cabdalle, nin aad u cajiiba weeyaan, nin aftahana, hadal yaqaana, runtii aan ka gafan. Kolka ay bahashu rakada gasho ee halka uga adahanaale maanta magama fursanayso, labada dhinac see loo dhigaba yaqaana.
Waxaan nidhi la kaftamno, waxaan nidhi adigu reer bariyaad ahay, luqadii reer galbeedkana waad u dhigaysaa, tii bariga waa taqaanaa, tii galbeedna waa dhiga dhigay. Nin aad hadalkiisu u dhisan yahay, nin go'aankiisuna waxa uu jecel yahay nabadgelyadu inay fusho, inuu Ilaahay qof wali markuu Ilaahay ku tiirsan yahay, saaxiibu salaada, in salaada subax 4ta habeenimo kacaya, 4ta habeenimo annagana kicinayo kaca. Waxaynu garanaa wareede baa kamaad beys baad ahaan jirtaan wadhaa la kaftamayni. Marka nin aad iyo aad u qiimo badan iska weyeysiin kartaa shaandhigoga laba nin waan kala dhicin bay ahaayeen. Inta yara kalina dee alxamdulillah garbihiisii ayaa tiim adag oo isfahansan oo qalbi wanaagsan ayaanu ahay. Si qayb qabtana way noogu soo dhammaatay. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu sii wado nabadda. Kolley Cabdisalaam lama waayayo, nabadda aad u badan bay leedahay.
Sidii horeba inoogu sheegay, dhiig bili aadan oo khayre dadkaasi. Cabdisalaanow, haddaad weydiiso tidhaahdo, "War maxaad isku laynaysaan ood isku haysaan?" Ceel kama dhexeeyo oo wax ceel ay isku hayaan ma arkaysid. Beer ay isku hayaan dadku, amba beer bay isku qabtaan, amba ceel bay isku qabtaan, amba de meel bay lagu soo durugtay iyo waxbay isku qabtaan. Dadkaas waxa isku qayaan ma garanaysid. Shaydaan uunbaa marada u tuuray. Marka kolkaad la kulanto iyagiiba calacalaya. Waxaa kamid ahay oo aad noogu yaab badnaa, labadii dhinacba markaan la kulan, nin walba wuu ooyaya. Wuxuu leeyahay, "Siidigay baa ku dhintay, abtigay baa ku dhintay, in adeerkay baa ku dhintay, labadaydii gacan mid ii fayoobi." Taariikhda aad iigu noogu khatar badnayd ee aan ka lumayna waxaa kamid ahaa Cali Cusmaan Boole, Cali Gabax, odayga la yidhaaho, ugu daweyn oo 90 jir, 87 jir weeye, oday reer Cawl ka soo jeedaa. Usadi markaan ugu tagnay wuxuu yidhi, "Waxaan maanta ku hadlaba ma garanayo. Shalay kolkaad ii timaadee waxbaa ii fayoobaa, laakiin maanta inankaan siidiga ahaa uu ku dhintay, kiis abtigay ahaa uu ku dhintay, kii ina adeerkay ahaana uu ku dhintay. Labada gacmood gacan ii fayoobinoo ma jirto. Kuwii kale u dhimidnana sidaasi la eg." Waxyaalaha cajiibka ahee naxdinta iyo weliga ku abuuray kamid ahay. Marka waxaan odhan lahaa, bishii Ramadaan bay nagu soo socota. Bishii Ramadaan ee bilaha xurmada aan ku jirtay la cibaadaysanay ayaanu ku jirna. Waxaan odhan lahaa, Ilaahay horta u toobad keena, Ilaahayna barya. Waxaani inuu wax xagga Alle xagga ka socduha. Kolkuu Ilaahay waxaani uu wado ma joogsato. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaad adigu doonaysa maa wax Ilaahay doonaya. Badan baa waxaan la isku dayay inaa la joojiyo oo xal nabadeed la gaaro, laakiin de wuxuu Ilaahay wadaa ka weynaa. Laakiin hadda waxaad aragtaa inay waxay soo joogsanayso. Waxaan odhan lahay dadkaa, walaalnimadiinnii, wada noolaashihiinnii, isdhexgalkiinnii nolol buu u baahan yahay dadkaas. Dhulkaasi, Cabdisalaam, haddaad tagto waad yaabaysaa, yani sida uu nolosha taalla ma dee waa adaa yaabaya, argagaxaya. Yani dhibaatada iyo abaar iyo colaad iyo waxa iskugu iyo baahiyaadkii asaaskii oo dhan baa meesha ka maqan. Iskuulladii way xidhan yihiin. Iskuulladii dadkii wax baran lahaa way xidhan yihiin. Inay kii iskuulka dhiganaya waa ka qoriga qaatay, waa 17 jir, waa 20 jir qoriga qaatay weeyaan. Waa ninkii iskuulka dhiganaya. Aqoon darrida halkaa, dhibaatada halkaa ka timiday maxay abuuri kartaa? Colaaddu yani inay dhibaatadaa leedahay maanta inay dareemeen ayayna u badan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in ay Ilaahay baryaan, colaadanna ay iska joojiyaan, qalbigoogana Ilaahay googana burcad isku mariyo, iyaguna ay isku ay maaragtay ay ka tanaasulaan oo ubad caruurtan yar iyo waxaana ay qabsadaan, Ilaahay xaggiisana u jeestaan. Taasaan kusoo gabagabayn lahaa.